Qaybo ka mid ah jasiirado ku yaala badweynta Baasifika oo ka mid ah meelaha yaryar ee dunida gebi ahaanba ka fayo COVID-19 waxay noqon kartaa mid ka mida wadamada ugu horeeya ee laga tallaalo cudurkani. Jamhuuriyadda Palau oo ah guri jasiirad ah oo ay degan yihiin qiyaastii 18,000 oo qof ayaa heshay shixnadii ugu horeysay oo tallaala oo ay soo saarto shirkadda dawooyinka ee Maraykanka ee Moderna Sabtidii. Tallaalkan ayaa bilaabmay maalinkii xigtay. War qoraal ah oo ay soo dhigtay wasaaradda caafimaadka Palau barteeda Twitter-ka ayay ku shaacisay. Shixnadii ugu horeysay waxaa ka mid ahaa 2,800 oo tallaal ah oo lagu bixin doono laba tallaal oo 28 maalmood ay u dhexeeyaan. Shaqaalaha daryeelka caafimaadka, saraakiisha muhiimka ah iyo kooxaha nugul ayaa ka mid noqon doona kuwa ugu horeeya ee la tallaalayo, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda. Ilaa hadda Palau ma duubin halkiiso coronavirus ama geerida la xiriirta virus, sida uu sheegay Ururka Caafimaadka Adduunku. Bishii January, markii uu fayrasku bilaabay inuu ku faafo Aasiya iyo Basifika, Palau waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu horreeyay ee fuliya xakamaynta xuduudaha. Xuduudaheeda gebi ahaanba waa la xiray bishii Maarij, waxaanay bilowday in ay muwaadiniinta ka baarto fayraska Abriil. Tallaabooyinkani ayaa furo u ahaa in COVID-19 laga waayo, safiirka Palau ee Qaramada Midoobay ayaa yiri bishii May. Jasiiradani ayaa ah wadan madaxa bannaan oo xidhiidh la leh Washington. Jasiiraddu waxa ay ku fadhidaa dhul dhan 177 mayl oo laba jibaaran, 459 kilomitir oo laba jibaaran, qiyaastii lix meelooda ka mida cabirka jasiiradda Rhode oo ah gobolka ugu yar ee Maraykanka. Cabirkaasi yar waxa uu Palau dhigayaa booska koowaad si uu uga mid noqdo ummadihii ugu horeeyey ee laga tallaalo COVID-19, sida uu sheegay abaanduulaha wasaaradda caafimaadka ee Ritter. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.